Waa tahay daawadayaal, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye oo ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland. Suldaanka ayaanu ugu horreyn weydiinay xaalka waddanku ku sugan yahay wakhti xaadirkan sida uu yahay. Suldaan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waa dhowahay Maxamed, adiga iyo RTN oo salaamaya.
Waad mahadsan tahay suldaan, annaguna waanu ku salaamaynaa. Waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali waxa ay dhowaan qalinka ku duugeen heshiis isfaham kaasi oo Itoobiya u oggolaanaya in 20 kilomitir oo badda Somaliland laga kareeyo, isla markaasina ay isticmaalaan. Heshiiskaasi waxaa markiiba ganafka ku dhuftay oo ka soo hor jeestay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ku dhaqan Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobollada Soomaaliyana waxa ay arrintaasi ka muujiyeen oo dareenkooda ay ku muujiyeen bannaanbaxyo ay dhigeen. Maadaama aad tahay madaxda dhaqanka Somaliland kuwooda ugu waaweyn, sideed u aragtaa adigu heshiiskaasi iyo weliba qaabka ay uga soo horjeesatay dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Awalan horta heshiisku waxa weeyaan guul taariikhi ah oo shacbiga reer Somaliland usoo hoyatay. Laba maslaxadood baynu isdhaafsanaynaa inaga iyo dowladda federaalka Ethiopia. Waa uga mahad celinaya runtii, waana ku ammaanaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu tallaabooyin geesinimo qaado. Waxaa kaloo uga mahad celinaya kuna ammaanaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuu xuquuqda Somaliland ee indhaha beesha caalamku ka qarsatay inuu ka bareero oo uu yidhaahdo waa aqoonsanaya, isagoo isaguna maslaxadiisa ilaashanaya labada mas'uulba. Taa waa ku bogaadinayaa. Arrintaas Soomaaliya bay noqotay. Soomaaliya dalkan innagaa leh, mas'uuliyadda ummaduna si kolba cid ha la saaree, laakiin dee ummadeennan iyo xukuumadda iyo golayaasheena qaranka iyo kolba ciddii la doortay mas'uuliyaddiisuna saaran tahay. Iyagaana dee wixii danta dalkee dadku ay ku jirto mar walba inoo soo sargoynaya. Soomaaliyana waxa la yaalo waxaynu u daba fadhinaa dee 33 sannadood ba ismaynaan aqoon bederisa un baynu ahayn. Ummadda waxa nasiib darre inteeda leega dadka masaakiinta ee lasoo saarayo ee iyagoo tabaalaysan oo colaadi ay daashatay oo taangigii Uganda iyo Burundi aan xor ka ahayn meel walba ku ilaalinayo, in maalin walba inta lasoo saaro la yidhaha calamar ruuxa oo la yidhahdo Soomaaliya toosa lagu sheekeeyo. Nasiib darre inteeda leeg weeye shacbiga reer Somaliland 1988-kii markaa taariikhda in yar dib ugu noqdo, markii la xasuuqayey, ee la barakicinayey, ee la baabi'inayey, ee diyaaraadka iyo dabaabaadka iyo wixii hanti Soomaaliya ay lahayd qarankii Soomaaliyeed oo dhami shacbigan lagu dabargoynayey ee la doonayay in khadka laga saaro. Ethiopia miyaan ahayn bayskii qulahaa ee aynu ku badbaadnay ee ummadda iyadoo kabala intay halkaa ka baxday ay halkaa magangelyada ay ka heshay ee raashinka lagu siiyey ee lagu quudiyey ee salka lagu dhigay Ethiopia? Horta taa weeye. Xidhiidho fara badan baa inaga dhexeeya, iminkana inaga sii dhexayn doona. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Fiqina waxaan leeyahay, war karaamada masaajidada ha ka qaadina. Maalin walba masaajid baa laga hadlayaa, shacbiga reer Somaliland ayaa loo hanjabaya oo laleeyahay cunaqabatayn iyo kan iyo kan iyo kan baan saaraynaa, idinkoon itaalba hayn oo aan xorriyad haysanoo Uganda iyo Burundi idin ilaalisay inay geeska Afrika xoogagii ugu waaweynaa dowladaha ka mid ah inaa u hanjabtaan ama Somaliland aa usoo hanqaltaagtaan. Nasiib darre inteeda leeg weeye. Tiisaba daryeelaa tu kale ku darabay tiraa Soomaalida waxaa la idinka baahan yahay sidii ay cagaha ugu istaagi lahaydeen magaalada Xamar nabadeynteeda iyo xornimadeedii iyo midnimadeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii ay usoo celin lahaydeen. Markaasaa cid la gorgortami kartaan. Waxaynu ognahay Maxamedow, Xasan Sheekh maanta South West kama taliyo, Jubbaland kama taliyo, Puntland kama taliyo, labada Hirshabelle iyo waxaan malaynayaa iyo Galmudug oo iyagoo aan sources lahayn oo kooban yahay wax soo saarka dhaqaalahooda runtii aad u kooban yahay, nolol ahaan ku tiirsan waxaan ahayn oo macaamilo la lihi maanta ma jiro. Kama fulo sabab layaalo sabab Somaliland oo qaran madax banaan oo ugu sahan qaltaaga waxay tahay un tallaabo nacasnimo ah oo aan caqli ku salaysnayn.
Laakiin suldaan, haddaan halkaa kaa dhex galo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodayaan in Somaliland iyaga ay ka mid tahay.
Ma dee in 33 sannadood ka hor baynu kala amba baxnay. Dal waxaynu leeyahay, waxaynu nahay calan leh, dal waxaynu nahay dastuur leh, dal waxaynu leenahay ciidan leh, dal waxaynu leenahay, dal waxaynu nahay xuduud caalamiya oo mucayana oo Afrika oo dhammi ay ku kala socoto le baynu nahay. Inagiyo Soomaaliya xadka inoo dhexeeya ka iyagiyo Kenya udhexeeyu la mid yahay, ka inagiyo Jabuuti inoo dhexeeyu inoo mid yahay, ka inagiyo Ethiopia inoo dhexeeyu ka mid yahay.
Xuduudkii 1963gii Afrika oo dhamme ay isku raacday inuu sidiisa ahaado ee adduunyada oo dhamme halkaa ay dhigtay weeye. Cid wax ka bedeli kartaa taaka ka mid ihina haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudnada intan malaa nafsi siyaasadeed ka dayayahay, isaguba waa ogyahay xaqiiqada. Waxa la yaalo wax ka shaqaynaya waxaanu ku hadlaya inaanay jirin. Dee malaa ummadda Soomaaliyeed reere ka mid ah, qabaa'ilkan uu xukumo qaar ka mid ah oo u arkaya dantoodu inay ku jirto beel ahaan, dantoodu inay ku jirto midnimo ummad Soomaaliyeed ayuu ku qancinaya, isleeyahay halkan baarlamaanka ay kaaga kacaya. Marka haddii uu Eritrea go'doona tago, adduunyadaba go'doonka ah, iyo haddii uu Masar oo doonaysa inay biyaha ummadda biyaha Ethiopia webiga Niilka ay ku cabto midnimo ummad Soomaaliyeed oo dhimatay oo aakhiro tagtay haddii uu tago, waxa la yaalo wax kasoo noqonaya ma jiro. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh oo dowladda heshiiskaasi waa mimra MOU horreeyey baa la seexay isagoo indhahoogoo shana, inta dambena waa la saxeexaya. DP walbaad Maxamedow waxay ka samaynayeen maantana wataa dekedeeni shaqaynaysa. Beritana waxay arki doonaan Somaliland oo IGAD ka mid ah, African Unionka ka mid ah, oo Arab League ka mid ah, oo United Nation ka mid ah, oo adduunyada oo dhan calankeedu ka babanaya.
Waa tahay Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo fariinta aad halkan uga dirayso bahda dhaqanka Somaliland, hadday noqoto madaxda Somaliland iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Fariinta halkan uga diraya waxa weeye dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland, hadday qurba joog tahay, hadday qolqol joog tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday culimaaudiin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, dhammaanteenba midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax soo ahaanshaha inaynu ka shaqayno oo dalkeena inagu aynu ilaashano oo wixii danteenu ku jirto aynu taageerno. Xilkayna saaran kaa weeye. Cadow badan baynu leenahay oo nolol inoo ogolayn, oo shita inoo ogolayn, oo kuwii dad inoogu xigay ee diir Soomaaliyeed sheeganayay aad arkaysaan habeen iyo maalinba wax kasoo yeeraya. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu duubnideena iyo wadajirkeena iyo walaalnimadeena ka shaqayno, in aan cadowgu meelo badan buu taarget garaynaya, sidii dhexdeena loo soo geli lahaa u taarget garaynaya, in waxaasoo dhan aynu iska oodno oo danta dalkeena iyo dadkeena iyo mustaqbalka ubadkeena iyo ummadeenaba aynu inagu wixii dantooda ku jirta inagu aynu taageero. Intaas mun kolley kusoo koobi lahaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deriye oo ku sugan wakhtigan gobolka Gabiley oo khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay.